Ka qaadana oo inaan dowlad u aqoonsanin maamulka Hargeysa jooga. Waxaynu uga hortagi karnaa markaa taa inaynaan laba heshiininba oo ina Geeliya raggiisa iyo colkiisa aynu iska dhaafno baladaday. Haddii kale decision can yaynaan noqonin dad meel dhexa fadhiya oo inta meeshii laynoogu yimaad inna waynu iska noqonno shacab loo talinayo oo taladu Hargeysa ka imanayso oo lagu dul shaqaysanayo dadkeenna maatada iyo wax magaratadeenana nin wasiir loo magacaabo iyo ku meel loo dhiibo layna ku dul shaqaynayo. Waa in la helaa weji kale oo looga hortago nidaamkan inuu gobolkeenna awood ugu yeesho. Wejigaasaynu u baahanna. Wejigaasuna waa qabaa'ilka oo la hubeeyo. Waa haddaanan lahaynin xulufo. Haddaynu xulufo helno, dadkaynu shalay colka ahayn waa heshiin karnaa maanta. Hadday waxaynu liqi karnay inoola yimaadaan, ninka ina Geele la yidhaah, haddaynu waxaynu liqi karnay iloola yimaad, dee waynu la heshiinaynaa. Jabuuti Soomaali baanu nahay, dad Soomaaliyeed bay nagaga nool. Dadkeenna Jabuuti ku nool haddii waxa ka maqan loo dhammaystiro ama kuraasta laga dhacay, waynu la heshiinaynaa Ismaaciil. Laakiin inaynu meelu soo taagnaanaynu nidhaa waxa weeye, war kan yuhuudkaabaa ka naarsan, kana cadaab ah, kan Yuhuudda u tagay baa masuuba ah, kana shaydaan ah, kan waa muslin, weli waa calool weyn yahay, muslimnimu joogaa. Laakiin ninka Yuhuudda u galay oo diintii ka baxay oo marada yareed iyo koofiyaddii Yuhuudda madaxa ku sita oo 30-ka diimood soo maray, adeerow, markaad meesha ku sugto mustaqbalkaaga iyo diintaada iyo soomaalinimadaada iyo dhulkaagu xaguu ku dambaynaya? Muxuu ku tarayaa dhulku? Muxuu dhul loo taliyaa? Muxuu yahay dhulku? Muxuu qiimo ku leeyahay?
Su'aal baa lagu weydiinayaa, Towlow. Ciise imise percent baad siinaysaan gobolka aad ka siinaysaan?
Lagama xisaabto horta. War waa yuhuud baabayna haysata horta, aynu badbaadno. Percentage lamaba gaadhinba. Aynu badbaadaynu rabnaa horta, aynu safetygeennii baa halis ku jira.
Waay, waad baadsan tahay.
Percentage iyo wax la qaybsanaya iyo adduunyadaasi waa mar dambe.
Waay, waad baadsan tahay. Soo dhamay, soo dhamay.
Xaggaynu Dhul muxuu wax taraa? Dhulka goormuu wax kuu tarayaa dhulku? Gobolka Awdal siduu wax inoogu tari karaa? Gobolkeennii haddii cidi qaadatay oo qola Somaliland magac ay ula baxday oo magac faalsaa loo bixiyey oo qola dowlad ku raadsanayso, hadday dowladdii helaan oo ay kugu dul helaan, gobolkii Awdal iyo dhulkiisii muxuu yahay markaa? Ma adigaa leh? Ayagaa leh? Adigu ma lihid, sababtoo ayagaa dowladdii helay, maamulkiina ayagaa haysta. Gobolkaagu waa arbeeka aad kiraysatay oo kale, waa lagaa rarayaa maalintii loo baahdo. Rohingaad noqonaysaa, waa lagaa saarayaa.
Adkaata.
Dhulka awood baa lagu ilaashtaa. Waxaa lagu ilaashtaa maamul, waxaa lagu ilaashtaa dowladnimo. Dhulka dad qaaqaawan oo masaakiin oo taagtaagan oo dhul ma ilaashan karaan. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed oo inala heshiinayso, aynu shalay colahayn, oo inoo soo dhowaanaysa oo inagula heshiinaysa inaynu wada shaqaysanno oo aynu wada difaacno dhulka, inaynu soo dhowayno, aniga ceeb uma arko. Waayo shalay ninkaad ishayseen waa heshiin kartaan haddaad siyaasaddiinu isu soo dhowaato. Laakiin haddii qoladan iminka ay nagu hesho, wallahi inaad Rohingya noqonaysaa oo lagaa rarayaa Awda, sababtoo maamul iyo waxay raadinayaan ba way heleen.
Rohingya. Waa adkaatay. Okay, Towlow, laakiin mar walba su-aashu waxay ku soo noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise waxa ay phobia ka qabaan Gadabuursi.
Ha ka qabaane, waa dad Soomaaliyeed. Haddaynu heshiino isdhiibaan, maxaad idinku uga qabtaan?
Dee isma dhiibayaanba.
Dee waaba isdhiibayaan, annagaa keenayno heshiiska keenay.
Innagii bay naga baqayaane.
War ayagu yuhuudna ma wataan, dhulka aan kaala shaaha oo shaah ka shubtay kuleeyihiin. Adna kooda shaah kala shuba. Jabuuti inta kursiya laynaga qaaday baa layna siinaya, aynu Jabuuti aynu ku wareegayna.
Soo kuwii Faransiiska inoo soo raacay, Faransiisku Yuhuudda muxuu dhaamaa, Towlow?
Qoladana Khadraxayd waa usoo tarxiirayna, odayguna waa gabooba, hadda naaguma baahna.
Aan ahay ka ugu badan. Eeg, fiiri, haddaan Jabuuti wax ka sugo oy bari Jabuuti wax ka sugaan, oy bari Itoobiya wax ka sugaan, oy bari Somaliland wax ka sugaan, waa dad saaqiday. Dadku markay saaqidaan wax kale ku mashquulaan. Jabuuti waa waddan ka mida waddannada Afrika, Geeska Afrika ku yaalla. Wax inaga dhaxayn karan wada shaqayn ee inagama dhaxayn karto inaad isaga wax ka sugto. Meel ay Jabuuti kaga qoran tahay in wax laga sugana ma jirto. Cid Jabuuti la dhiilgaraysay oo ula dhiilgaraysa asa maamul in laga sameeyo gobolkanna.
War walaalow, ma jirto. Dadka inaanan la waalin, war dadka inaanan wixii la doono loo sheegin. War beenta
Faahi, maanay Muqdisho lagu wada hadalsiin Gadabursiya Ciise?
War waxaasi ma jiraan. War waxaasi
Jabuuti miyaan lagu wada hadalsiin Awdal State Movement iyo Ciise?
War waxaasi waa nonsense. War waxaas waxba kama jiraan.
Ma been bay ahayd?
War waxaas waxba kama jiraan. War adeerow, waxaas waxba kama jiraan. Ee reality-ga u yimaada oo reality-ga waxaad ugu iman kartaan dhulkan ininkaale maamul goboleed ka samaysta.
Waay.
Laba shuruudood ninbaa Gadabursiga hor yaalla inuu fuliyo.
Dee Inaar Koonfur Galbeed oo maamul goboleedaba Xasan Sheekh Maxamuud baa aayar qabsaday.
Eeg.
Faahiye, seed dhulkan u qabsanaysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud, eeg, eega.
War dee annaguna annagana nafasax haddee Somaliland aanu difaacne.
Ma yara dhameeya in yar in yar in yar in yar in yar inaan dhameeyo weeyaan.
Ee dee Iqbaale, waan ku siinaynaa, isug, waan ku siinay.
Dama Diiriya wuxuu yidhi qoladii mucaaradka ahayd buu yidhi hadla, intii dadkii kale
In yar in yar inaan dhameeyo
Faahiye hadalka u daaya, ha soo ha
aamusa.
in yar
soo ururiyo, ha soo xidho.
Aree dhaha Isaaqow, Isaaqow, baliikaadi waan siinayaa walaalayaal.
In yar in yar anu inaan dhameeyo eega anu in yar inaan dhameeyo muhiima. Waar kuwan Somalilandta sheegan oo yiri suga saaxiibana yara dhammaynay. Waxaanad ka sheekaynaysaan maba aqoonsanin bebe. Horta waxaynad aqoonsantaa ka horeysa moogti. Eega, waxaa la rabaa in xaqiiqda loo yimaado. Xaqiiqda waxaa jira in loo yimaadaa la rabaa. Haddaanan xaqiiqda loo iman, waxaa la isku sheegaa waa been. War ummad waxaad ku tahay waa dhul. Haddaanad dhul lahayn qabiil ma tihid. Haddaanad dhul lahayn, war qabiil ma tihid. Haddaad dhul leedahayna qabiil baa tahay. Dhulka aad leedahayna waxaa qabiil kaga noqdaa inaad maamusho. War maanta gobolka Waqooyi Galbeed lagu sheego saddex baa loo qaybiyey. Magaaladii Berbero gobol baa lagaaga dhigay. Waa xaafadii Hargeysa oo gobol lagaaga dhigay. Waa Gabiiley oo gobol lagaaga dhigay. Intaba niman Isaaqaa fadhiya. Saddexdaba saddex gobol inta laga dhigay waa saddex nin oo Isaaqa loo dhiibay. Adigana waxaa la yidhi gobolkii
War Faahiye, Faahiye, eg, su-aashu waxay tahay inaadan maxaa ku hortaagan? Eg, waxa adiga ku hortaagan muxuu yahay? Bointiga laga duulayay kaasuu ah.
Horta Horta waxaa yara fiican afkaartan inaan yari gebagabeeyey. Wax ku hortaagan male. Afkaartan in la yari lagamaba shaqaynba. War qadiyad geli bursi lagamaba shaqaynba. War waxaan beentii baad wadaan. War wixii anigu aan soo arkay baad wadaan weli. Wixii anigu aan goobjoogga u ahaa een soo arkay een soo bartay baad weli haysaan. Beentii baad weli ku nooshihiin. Weli khiyaaligii baad ku nooshihiin. Weli caduur dhowdhowdu umay dhicin. Weli waxaa tihiin niman Hargeysa ku nool.
Waaya, afkaartaada dhiibo markaasi, noo soo gaabi, dadka kalena aan
Anu
Inaad ka
siino markaas.
inaan soo yara koobuun baa Anu inaan soo yar koobuun baa fiicnayd.
soo dhigin oo ninkan hadal kama dhigee.
Wareeg.
Dee soo koob waay, soo koob waay.
Gobolka waxaan ku dhahay, war saddex gobol baa loo qaybiyey Waqooyi Galbeed. Saddexda gobol ba waxaa loo dhiibay niman Isaaqa. Waryaa, gobolkii Awdalna inta laba loo qaybiyey baa adigana laguu dhiibay xaafad ka mida oo Boorama laguu dhiibay. Gobolkiisa lana niman Ciisaa lagu marti qaaday, marti baa lagu siiyey, hab system dowladeed baa loo siiyey. Waryaa, nimanka Isaaq iyagoo qabiila haddamaha qoomiyad maha Somaliland, waa qabiil Isaaq la yidhaahdo. Isaaq inta uu fikiray ayuu isagu 28 wasiir isku sharaxay. 28 wasiir buu isku dhiibay. Adigana saddex wasiir buu hoog kuuday. Eraboodkii buu qaatay, oo dekedii buu qaatay, oo taliyihii militariguu qaatay, oo taliyihii sirdoonkuu qaatay, oo taliyihii wuxuu qaatay booliskuu qaatay, oo wuxuu qaatay maxkamaddii saruu qaatay, oo golihii guurtiduu qaatay. Baryaa, markaasu wuxuu ku leeyahay dowlad baan ahay. War idoor dowlad maaha. War inanka yaray Gadabuursiye aaminsan waxa la yidhaha Somaliland oo habeen ma jirtid. War waxaan waa maqaaxi u shaqaysa beesha dhexe. Ee adigu macna ma samayn kartaayo maamul ma samaysan kartaa? Haddee haa tahay
Waaba topiga aan ka hadlaynay ee usoo noqo markaa.
waad samayn kartaa, waad samayn kartaa haddaad adigu fikirto, waad samayn kartaa. Haddaanad fikirayn oo aad leedahay anigu waxaan daba joogi uun, ood leedahay anigu waxaan daba joogi uun, ood leedahay anigu waxaan daba joogi uun, oo aad leedahay anigu waxaan daba joogi uun ido Isaaq, aday kuu taalla haddaad Isaaq daba joogayso. Anagu ma aaminsina afkaarta. Anu hadal intaasaa ku gebagabeeyey. Anagu ma aaminsina afkaarta.
Bal adigu hadda soo gashay.
Aayahay, waad mahadsan tahay Faahiye. Aan idin soo yar celiyo ikaadi Ibraahimow, aan idin soo yar celiyo.
Adigu hadda soo gashay anaa hadalka sugayay.
Waar balukaadi dee meesha yalla isboobina
Hadalkaaba qaataan qofkay doonaan
Iyar kaadiya, iyar kaadiya Axmedow.
War meeda ma qoranay, war dhadhacayaaba diri war dee dan
Qolka inoo Ama
Dee annaba waanu dhaadhacaynaa, qof walbana shaqu
laga hadlayaa.
Haddaad doonto
Inaadan waa ceeb bay
leeyahay hadalka
War muudgala muudgala walaalayaal.
nagu tahay iyadoon inaad noqdeen iminkana dan gada bursi baa laga hadlayaa, kii Somaliland ogol iyo kii diidan baa ka hadlaya.
Aba ninka qolka laga daayaa.
Idoortan iyo waxa naga daadin adeer ma gada bursi bay noqdeen.
Inaan Inaan Axmed Gaas maya, waynu kolley meesha waa iska
Idoortan iyo waxan
Somaliland lagama hadlayo, dan gada bursi baa laga
TikTok.
Inaad muudka gal anu laba kelmadood baan odhanayaaba.
hadlaya. Nin gada bursiya aba Somaliland aaminsanaad uu ka hadli karaa.
Axmedow, Axmedow, yar suginaada.
Bal horta muudka gal Axmed, adaa ugu dambeeyey.
Inaadeer naga daadi, waa ceeb bay nagu tahay.
Waa nimankiinan kaloo muudka iga gala dee in adeer Axmed waxbuu i weydiinayaa len oo caadi.
Waaye.
Inaadeer haa, wallahi waa ceeb bay kugu tahay.
Axmedow, Axmedow, Axmedow,
Fikirkaa doonta qabo.
Oo inaa oo inaadeer anigu baa inagu dhex jire.
way maqashaa. Waa kusi waad hadliya ii kaadi inanay laa ilaaha illa Allah xaadir suwa naa qaar badan oo idooraa saaran ii kaadi.
Sugta inanku anigu ii soo galo wuxuu ku leeyahay
Ay nama kaloo idooraa saaran.
Inaga soo dejiya, inaga soo dejiya qol guule wari ahdiidiya, waan idinka degaynaa qolkiina, waxaa noqoteen in adeer niman
Dan gada bursi baa laga hadlayaa. Haa.
Bal Axmedow ii kaadi, Axmedow ii kaadi, Axmedow ii kaadi.
Waa sax inaadeer, wey waana musmuudka galay ku socda.
Axmed meeshii kula maamulayaa.
Wareedhe.
War maqaltaa inaad
Idoor iyo Ciise iyo Canfar iyo Soomaaliba waa caadi, way hadli karaan. Meesha afkaar baynu ku qaadaa dhigaynay, danta Gadabuursi kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa gobolka Awdal iyo maamul goboleed.
Wiilkii gabadhii soo celi, dee gobonimo aynu qaadanaya dad meel isku yimid.
Waa inaad gabadhu iyada iska degteen, naga aamus adiguna. Inadeero, maxaa idinka khaldan horta? Miydaan dad iimaanle oo Ilaahay garanay maydaan hayn? Gabadhu iyadaa qayliday oo iska duushay oo aan waa lay jeedaa un tidhi oo muraayadda isku ifisay ee cidiba sawkii basbaasba saarnaa ay nada jiira gabadha raacay. Maxaa naga galay wixii israacaya isla degaya? Inaad Jimcaalow abti hadal, tobigeennu ha ku ekaado waa saddex gees. Tobigeennu saddex gees, dhulkani Gadabuursi oo dhulkan Yedle ka ah Jabuuti ma la heshiin karaa? Oo Ismaaciil Cumar Geelle ama Ciise iyo Gadabuursi ma heshiin karaa? Caqabadda hortaagani maxay tahay? Waad maqlaysaa afkaartii kaa horreysay, ku soco.
War maya, ilaa dee caawa oo dhan waan ka dhacdhacayo, waanu ku jiray intaa dooda qaybinaysan oo dhan, markii dambena waa isla qaaqlaysheen. Niyahow, waxa weeye de horta Ilaahay baa isbaday oo dadku markay deegaan ama isa soo gaadhaan waxa weeye waxuun bay wada yeelan karaan, sina waa lagu heshiin karaa. Taabta qodob baan ka leehay oo Ciise iyo Gadabuursi meel ay ku wada hadleen oo qaab qabiila intay u wada hadleen ay idhaahdeen war bal waxaan geed hoosta intay fadhiisteen war waxaan wada dhisan oo isku diideen ma jirto. Markaa dadka dani ka dhaxayso markaasi way sii jiidan karaan, laakiin realitiga marka geed la wada fadhiisto ee tale la isugu yimaado waxbaa lagu heshiinaya. Haa, way heshiin karaan Ciise iyo Gadabuursi wax haddii laga shaqeeyo oo weliba dadkan majority-ga ee danta ugu weyn gobolkan leh ee waxa weeye dee Gadabuursi.
Codkaaga yaro dalaca Jimcaalow, codkaaga lama maqle, kor u yaro qaad abti.
Maqlayaa?
Aa, codka kor u yaro qaad.
War haa, hadda earphone ku hadlaya. Waniyahow, dee horta dadkan dan baa ka dhaxaysa Ciise Gadabursi, deegaanahan ka dhexeeyo, dhalashanahan ka dhexayso, dhul badan oo ay wadaagaanna way jiraan. Soomaalida dadka aada isku dhex galay marka Soomaalida la yidhaahdana weeye meel horta ay ku wada hadleen oo laba beelood oo gobolkan Awdal ay kaga wada hadleen oo isku hor fadhiisteen ma jiro. Marka way heshiin karaan, wax hortaagan ma jiro. Waa haddii laga shaqeeyo weliba dadka reera Awdal ee Gadabuursi gobolkan majority ka ah shaqada waa inay qabtaan iyagu ay ka soo go'do inay Ciisaha dhex degan ay la hadlaan, weliba siyaasadda Jabuuti ee weliba Jabuuti maamulaya Ismaaciilna la hadlaan oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka Gadabuursi ilayn iyagaa dan leh, iyagaa gobolkan majority ka ah, faa'iidada ugu badanna iyagaa helaya. Gobolkan hadduu dib u dhacana khasaaraha ugu badan iyagu ku dhacaya. Marka xagga reer Awdal ee Gadabuursi hadday bahashu qaab siyaasiya u fikiraan oo maanta haddii afarta salaadiinta ugu waaweyn iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn today hadday Ismaaciil hor fadhiistaan, maalin kuma qaadanayso inay wada hadlaan iyo wax ku heshiiyaan, hal maalin kuma qaadanayso. Laakiin ayaa ka shaqeeyay? Cidi kamay shaqeyno. Gadabuursiguna Ciisaha sas buu ka qabaa, Ciisuhuna Gadabuursiga sas buu ka qabaa. Weliba Ciisaha sas weyn Gadabuursiga ka qaba, waana sababeynaya sasku ka qaba. Waxa weeye Gadabuursigu gobolka Awdal majority ka yahay, Jabuutina uu la degan yahay, Itoobiyana uu la degan yahay. Maadaama saddexdaaladii qabiil weyn oo ballaaran yahay, damac siyaasi oo ballaaran uu ku leeyahay Jabuuti isagoo reality marka ka hadalno Ciisaha kaga badan oo waxa weeye maanta xilkii haya dee kagana batay.
Haddana Ciisihii bay waxa weeye loolan kula jiraan oo mucaaradada iyo kuraasida iyo damacyada ugu waaweyn ee Jabuuti way saasay ku danaynayaan iyagoo gobol
Cumar Geelle iyo Ciise waxa ay foobiya ka qabaan Gadabuursi.
Ha ka qabaane, waa dad Soomaaliyeed. Haddaynu heshiino isdhiibaan, maxaad idinku uga qabtaan?
Dee isma dhiibayaanba.
Dee waaba isdhiibayaan, annagaa keenayno heshiis ka keenay.
Innagii bay naga baqayaane.
War ayagu yuhuudna ma wataan, dhulka aan kaala shaaha oo shaah ka shubtay kuleeyihiin. Adnakooda shaah kala shuba. Jabuuti inta kursiya laynaga qaaday baa layna siinaya, aynu Jabuuti aynu ku wareegayna.
Soo kuwii Faransiiska inoo soo raacay, Faransiisku Yuhuudda muxuu dhaamaa, towlow?
Qoladana Khadraxayd waa usoo tarxiirayna, odayguna waa gabooba, hadda naaguma baahna.
Waayahay, Jimcaale, Jimcaalaa siinaynaa markaa. Jimcaale, waa soo dhawaada, soo dhawaada, waan siinaya.
Warfaaha iyo Suldhaa soo dhow, waa ka baxay.
Waxaa la yidhi ninay meeli ka madowdahay Meel uma caddaan karto.
Meelu cad.
Isagoo deeriye meel baa u socdaa. Intanaad hayso wuu hayaa, wuu og yahay systemkan Hargeysa fawaaxishka inuu dhulka iibsanayo.
Warfaahiyo maad boobi waxa Jimcaalaa sugayey.
Ama uu dhulka maamulayo, ama uuna dhulkan badda macno u sameynayn gidib. Iminka haddii Somaliland ay dal
Waa reer Diiriyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo dee qoladii Gadabiirsiyo halkan boror
Basbaasa u kaadi Jimcaalaaba kaa soo horreeye, Jimcaalahaasaa ku soo horreeye.
Diiriyo. Waa nimankii Gadabiirsaad isu keenteen nimanka inaad runta u sheego.
Faahiyana waa siinaya. Warfaahiyo waa ku siinaysa. Wani sugtee eeg inaad basbaasow eeg.
Inay hadday idinku yaaliin
Bal muud galdhig haa, muud galdhig haa, aabahaa kuwasi aabahayo.
Waa bal yar in yar kaadiya, in yar, Faahiyo.
Hadday ku yaaliin Boorama meel la qabo.
Hadee eeg, basbaasow yar kaadi, Faahiyow yara sug waaye, Faahiyow yara sug. Eeg.
War Jimcaale waa keer boobiye inaad erahay wiigan yara
Faahiyow de waan faahiya ku xigi ku soco, Faahiyow.
Muud yara galdhe.
Waay.
Abwasaan dewdirkeelka casri ee kule runta u sheeg, runta u sheeg. Maxaa la dhahdaa?
Ma ha caayine, cay meesha ma taalo.
Laakiinse soo edeb darraba maaha runta u sheeg, soo wasakhnimo maaha.
Ma waa nin Somaliland daroo annagu nala daran yahay, Faahiyow.
Meena Somaliland dharnimadiisa fikir buu ku leeyahayba Soomaali, laakiinse inuu ku dhaho runta u sheeg waa aan ku isticmaala sida kondhomka oo kale weeyaan. Waxaasoo kale waa inaad ku tirahdaa muud galdhe ayo aygu dhalay. Waan ku isticmaalo cad weyn.
Waa topic u soo topic u soo topic u soo ma isku dan baan
Runta u sheeg maxay tahay? Muxuu runta u sheegayaa? Eeg, war waxaan ku weydiiyey af Soomaaligu eeg, war af Soomaaligu, war af Soomaaligu ma kan aan ku hadalnaa mise waa ku cusub oo la samaystay iminka?
War caytamina acda joojiya lahay nin buqaadhiga hadal.
Ma isku dan baan nahoo, Jabuuti baan col wada nahay.
War mayana, war Jabuuti ha dambayso, laakiinse Soomaaligu luuqadda Soomaaligu luuqadda Soomaaligu ma kan aanu ku hadalnaa mise waa ku cusub baa la
Faaye, faaye, qodobka ka gudub. Kaa qabsanay.
De Siimoodina wuu joogaayo Somalilandari, Faahiyow.
abuuray? Mayna, bal iminka bal iminka bal iminka mentality-ga eeg, iminka mentality-ga ku jira ka war.
Dooda ha qasbine, Faahiyow ku soconaada.
Hadalkii tool buu dhegaystay, aduu ku isticmaalayaa sida kondomka, ma garatay? Waa in adeerkiina shalay qolkan uu ka lahaa oo qolka kalun bay ka lahaayeen.
War meesha war meesha War meesha
Odayaashiinuna inoo niikiyaan, 40 jirkiinuna waa gurguurtaa. Adayuusiyaal magaxaba ay Carabtu tidahdaa. War muud galdhe.
War meesha aflagaada ma jirtee. Ninka ninku hadduu nin Ninku hadduu nin isaaqa yahay, annagaa la qadiyada oo la Somaliland dare, Faahiyow.
Araxan muud galdhe adeero, war adeero muud galdhe. Iyo ka cid ka war iyo ka cid ka akhlaaqad xun, war iyo ka cid ka akhlaaqad xun oo ka af Soomaali
Ninka ama qabiilnimo u ataag ama de
adeero in adeero waxaan oo kale waa bullshit aan yara hadlayna adeero.
War Ilaahay nin buu kaa dhigay intaad cabaadka joojiso.
Adeero
Hadal. Hal cabaadaysa lacagtamaysa.
Inta siyaasadda ka hadal.
Muudgal adeero, muudgal adeero, adeero muudgal.
Haddii kale qabiil iyo qabiil baa tiin waa isku kincasaynaynaa.
Adeero muudgal, adeero muudgal, lafa kaa weyn oo ku jibiyeen muudgal. Meeshani waa la soo afjaraya.
Qabiil haddaan fuulo waan kufsanayaa, miyaanu turaya? Waa kaas, waa fahayo, wallahi waan kufsanaya haddaan qabiil aan fuulo.
Wareedha, bal adiguna aamus.
Ilaahay been ku sheeg.
Basbaasow, bal dee muudka u gal.
Bal muud yara gala, waxaad kufsanaa iska yara habar qabiil baan u malaynayaa.
Topic u soo noqo. Faahiyow, topic u soo noqo waay.
Eega, pointiga ugu muhiimsan waxa weeyaan, pointiga ugu muhiimsan waxa dhul sidee lagu yeeshaa? Oo nimankan Falastiinba dhul bay lahaayeen, laakiinse dhulkoogii aaway? Nin awood leh oo maamulayo uunbaa dee wuxuu doona ka yeelaa. Lahaansha belongs in wax la yidhaahdo land ma jirto dunida haddaanad maamulin. Gadabuursigu dhul ma yeelan karo Geeska Afrika hadduunan ku shaqayn dhulkan, oon dhulkan la maamulin. Dhulku waa naag, naagna ninka ka dhalay qaba uunbaale oo qabadee, laakiinse hadday suuqa marto adeero waa la wada yeelanayaa. Markaa moogti ilmahaana wuxuu noqonayaa ilmo moran gala. Hadduu ilmaba mar kasta dhasho gartaa waa loo taagnaanuun. War dhulku wuxuu u baahan yahay in maamul lagu sameeyo. Maamulna waxaa loogu samayn karaa qaabka adiga ay kuugu badiso.
Waxay Gadabuursi ugu badisaa oo inaka inoogu badisaa oo juqraafikali dhulkaynu deganna inoogu badisaa inaynu maamul ku samaysano Republic of Somalia Federaala, oo gobolkan Awdal iyo inta Gabiil aynu ku leenahay inaan goyno oon inagu madax ka noqonno oo in maamul ku samaysanno, oo ciddii inagula nool kalena qasab ay nagula noolaata, because inagaa majority dhulka.
Su-aasha Su-aasha faahiyo meesha taallay waxay ahayd, eeg, su-aal baa meeshan taallay. Su-aasha topiga keentay waxa weeye dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle danta ay Awdal ka leeyihiin uguma badiso in Awdal gobol iyo maamul goboleed laga sameeyo. Somaliland inuu la dagaalamo oo uu gobol ka sameeyo, Soomaaliya midnimadeedii ay soo noqotay dani ugu jirtaa Jabuuti iyo Ismaaciil, laakiin ma samaynayo oo Gadabuursibuu phobia ka qabaa. Marka sidee bay ku suuro galaysaa bay kula tahay adiga?
Eeg, anigu sidaydababa mar haddaan anigu dhulkan ma.